Si wacan idin lahaantiinba kuna soo dhawaada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabahay qur-aano toddobaadkii hal mar ka daawataan shaashada telefishinka Bulsha TV. Xubnahan kusoo qaadano ayaa ah xubnaha ay ka falloodaan wargeysada kasoo baxa geyga Somaliland iyo weliba kuwa daafaha caalamka intooda kale. Warbixinta ugu horeysa ayaa waxaa ka faallooday wargeyska Saxafi ee kasoo baxa caasimadani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana cuwaan uga dhigay haweeney ku tabarucday inay noqoto traffic kadib markii ay dhimatay inanteedu ay ku dhimatay shil baabuur. Bal warbixintaas ayaan wada daawan doonaa, kadibna waynu isku soo noqon doonaa insha Allah.
Sida ay ku warrameen warbaahinta dalka Hindiya intooda badani, haweeneydan oo lagu magacaabo Doris ayaa muddo dhowr bilooda isku beddeshay taraafig mutadawacnimo ah oo uga howlgasho jidadka dalkeeda, waxayna ciidamada nabadgelyada waddooyinka ka caawisaa kala hagidda gaadiidka. Haweeneydan oo 57 jir ah ayaa kala badh wakhtiga maalintii ku qaadata jidadka cidhiidhiga ee magaalada New Delhi, waxayna kala hagtaa gaadiidka. Hawshan ayay u badheedhay in ay qabato iyadoo aan si rasmi uga tirsanayn ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiga loo yaqaano. Haweeneydan ayaa markii muddo si mutadawacnimo ay ku shaqaynaysay abaalmarino iyo bilado geesiye ku hanatay hawshani. Ciidamada nabadgelyada waddooyinku waxay dadweynaha ku amreen inay si sharciya u tixgeliyaan oo ay ku dhaqmaan wixii awaamiira ay siiso, gaar ahaan wadayaasha gaadiidku.
Warbixintaasi haddaan intaasi kaga soo laabto wada daawateen, aan soo qabto xubinta kale xigta oo mar kale ka faallooday wargeyska Saxafi. Waa roobdoontii ugu la yaabka badnayd adduunka. Halka inagu Ilaahay ka barino, iyagu dadkani maaha dad diinta Islaamka haysta. Waxay bilaabeen inay sameeyaan inay dumarkooda dagaalamaan si ay roob u helaan. Cajiib. Bal warbixintaas aynu soo wada daawana, kadibna aynu isku soo noqono.
Roob doonta ugu layaabka badan, cajiib. Waxa aynu wax yar ka soo qaadan doonaa mid ka mid a xustiimeedyada ugu layaabka badan, ama haddii aynu si kale u yidhaahno allebariga iyo roobdoonta ugu layaabka badan adduunka oo dalalka qaar laga sameeyo. Sida wakaaladaha wararka dunidu ku warrameen, sannad kasta marka la gaadho bisha Meey oo wakhtiga oo ku asqaysan wakhtiga sida rasmiga ah roobku u curto dalal ka tirsan Yurub, waxaa inta badan dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan dalalkaasi ee dhulbeerayda ahi ay sameeyaan xus roobabkaasi ku saabsan. Ma aha mid alle lagu baryo, laakiin waa caado dhaqameed haweenku ku dagaalamaan oo ay si ba'an isaga dhiijiyaan. Waxaana ay dadka beeralayda ah ee Mexico aaminsan yihiin in sida ay isaga dhiijiyaan haweenkoodu uu marba marka ka dambaysa roobkuna uu badanayo. Waa sida ay aaminsan yihiin. Meelaha sida weyn looga sameeyo dagaalka dumarku isaga dhiijiyaan ayaa waxaa ka mid ah degmada Nahow, taasi oo ka mid ah meelaha ugu caansan wax soo saarka dalagga beeraha ee dalkaasi Mexico. Fagaaro weyn oo loogu talagalay xustiimeedka dagaalkaas ayaa ee u dhexeeya haweenka ayaa la isugu soo baxaa, waxaana markaa dadka badankoodu ku soo dhammaadaan goobtaas lasoo xulaa haweenka ugu xoogga waaweyn, kuwaasi oo dagaal aan waxba layskula hadhin ku soo wajaha. Xustiimeedkan roobdoonta ah oo lagu tilmaamo ka dunida ugu layaabka badan ayaa qarniyo hore laga samayn jiray dalkaasi Mexico, iyadoo haddana aad mooddo in lasoo cusboonaysiiyey.
Xubintaasi iyadana haddaan intaasi kaga soo laabto la yaabka lahayd, waxaynu bartan kaga jirnaaba waa barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qur-aani. Aan soo qabto xubinta kale xigta. Waa nin qosolkiisa iyo farxadiisa ku guntaystay ganaax. Cajiib. Haddaad qosasho meel isganaaxaya. Warbixintaasi balaynu wada daawano, kadibna aynu isku soo laabano mar kale.
Garyaqaanada difaacaya ee eedaysane Maraykana ayaa sheegay in maxkamaddu u jartay 30 cisho oo xabsiga ah iyo ganaax lacageed oo dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah nin lagu eedeeyey in jaarkiisu ka soo dacwooday qosolkiisa oo aad u dheer. Garyaqaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ninka uu wakiilka u ahaa ee uu difaacayay, Roberto Chife, 41 jir, ay boolisku dhowaan u geeyeen sannad lagaga codsanayay inuu maxkamadda ka hor yimaado, kadibna lagu furay dacwad xidhiidha oo qosolkiisa ku saabsan. Qareenka difaacayay ninkan ayaa sheegay in lagu soo eedeeyey in subaxnimadii bishii Februari 13-keedii uu daaqadda gurigiisa oo ku yaala degmada Roosevelt Center ee jasiiradda Long Island oo ka tirsan New York uu soo istaagay, isagoo si cod dheer ah ugu qoslaya jaarkiisa. Qofka jaarkiisa ah ee ka soo ashkatooday ninkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu ahaa qof xuryaan ah oo naafa ah, kaasoo isagu sida uu ku doodayo uu doorbiday inuu ka farxiyo, balse si kale uu qaatay. Qareenka difaacaya ninkan oo lagu magacaabo Andarow ayaa sheegay inuu ninkani wakiil ka yahay uu leeyahay haghago ama gaangi, laakiin aanay jirin wax ujeeddo ah oo uu ka lahaa ninkaas, laakiin mararka qaarkood cod ama dhawaa kaga. Qareenka difaacaya ninkan oo lagu magacaabo Andarow ayaa sheegay in ninkani uu yahay nin yar, isla mar ahaantaasina uu hagahaga leeyahay ama gaangi, laakiin aanay jirin wax ujeedda ah.
oo qosolkiisaasi ku saabsan.
Warbixintaasi iyadana haddaan intaasi kaga soo laabtaan, soo qabto xubinta gunta iyo gunaanadka barnaamijka u ah. Waa guluub maxay hayday muddadiisu aad intuu jirsaday aada u dheer tahay, waa 120. Muu guban, muu jabin. Bal guluubkaasi leedhka ah aynu soo wada daawanayo weliba warbixintaasi, kadibna aynu isku soo laabano mar kale.
Guluubka leedhka ee dunida ugu da'da weyn, 120 jir, cajiib. Guluub leedh oo ka baxa xarun dabdamis oo ku taala Californiya ee dalkaasi Maraykanka ayaa isagu noqday mid cimrigiisu 10 jeer dhaafay muddadii loogu talagalay isticmaalkiisa, noqdayna kan dunida ugu awoodda weyn, isla mar ahaantaasina da'diisu ay aad u sarrayso. Inta badan waxa aynu naqaanaa alaabooyinka la isticmaalo in cimrigoodu wakhti kooban ku dhammaado, gaar ahaan guluubyada iyo laambadaha leydhka, kuwaasi oo wakhtiyada dambe markaay wakhtiyada dambe soo gaadhaan toddobaadkii mar qoysku iska bedelo ama iyaguba gubtaa. Guluubkan leydhka oo ka baxa xarunta dabdamiska ee ku taala Californiya ee dalkaasi Maraykanka ayaa isagu noqday mid cimrigiisu 10 jeer dhaafay muddadii loogu talagalay isticmaalkiisa, waxaana ay da'diisu qarka u saaran tahay sanadkii 120aad sida la caddeeyey, kaasoo baxa habeen iyo maalin. Guluubkan 120 jirka ah ayaa isagu maalin iyo habeen baa shidan tan iyo maalintii lagu xidhay xafiiska waaxda lixaad ee Fire Station, nambarkeedu yahay branch 6, oo ku taala deegaanka Leforane, waxaana sidaa la shaaciyey taariikhdiisu ahayd markii lagu xidhay leydhkaasi 1901dii. Maantana waxaynu maraynaa 2020.
Warbixintaasi waxay gun iyo gabagabo ahayd barnaamijka wargeysada iyo waxyaabahay qur'aan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhanka iyo kamarada Sakariya Cabdi Barre, habeeyaha qurxiyaha Xasan Barre. Sidoo kale yaana ka tegin nimada baahinta la-aantood hawada aynan ku kulaneen iyagu suurageliyay barnaamijkeena waqtigiisa idinku simaan. Barnaamijka waxaad la socotay anigoo Mna Cabdiraxmaan Ciise, waxaa igula sugan stuudiga Cawo Cali Jacoor. Intayn barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.